Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay sawir ay xajka ku wada galeen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay, islamarkaasina ay ka hadleen qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ahi. Garyaqaanku waxa uu ka hadlay sawirkaasi iyo waxa uu sharcigu ka dhigayo.
Baryahan waxaynu arkaynay sawir madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo qolo wasiiradiisa xukuumaddiisa ka tirsan ay ka muuqdeen, sawir ay wada galeen qolo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo wasiira. Arrinta aad baa loo qaadqaaday, warbaahintu kole aad bay u qaadqaaday oo kolleyba looga warramay oo loo siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Shacbiguna aragtiyo kala duwan oo badan bay ka dhiibtay. Axsaabta qarankee khaasatan mucaaradkana way ka hadleen. Anna kolley saasoo kale waxumaan ka mid ahun qof ra'yigiisa ka dhiibanaya shaksiga. Marka hore anigu waxaan u aqaanaa kulan laba dowladood mid ku talagala oo la isugu yeedhay ama iyagu iscogtay ama cidi dhexdhexaasi oo meel isugu yimi oo dabeedna soo wada saara waxa la yidhahaa war murtiyeed ama communique oo ah waxay hadal murtiyeed ay u wada jiraan. Waxaad walaahayna maqalay ma jirin. Waxaynu arkayn inuu sawir man ixraaman oo xajka jooga baynu arkayn. Xajka gudashadiisa waxaa ka mid ah acmaasha laga doonayo dadka taga inay isa saamaxaan, inay dadka saamaxaan baa ka mid ah. Ilaahay baa saamaxaadda jecel subxaanahu wa tacaala, dadkuna inuu isa saamaxo waa la faray. Ninka halkaa isugu timaadaana wada xajtaan ee gacanta kuu soo taagay ee xaajiga ee weliba Soomaaliga ku yidhi aan isa saamaxna, asalaamu calaykum, hay salaamin iyo ku saamixi maayo, isla kaa taagi maayo. Anu meelay dee acmaashiisa way qofka khatar ku tahay, macnaa suuragal ma. Arrinka ah wuu isla sawiray ama wasiiruu la sawiraa, anigu dembi uma haysto. Haddii maanta uu madaxweynuhu isla sawiri lahaa Trump oo ay Jiddo ugu tagaan ama Netanyahu oo yimi Riyaad oo ay ugu tagaan oo isla soo sawiraan, aad baynu bogaadin lahayn. Waxaynu ninka Soomaalida sawirkiisa ee xaajiga ahaa ee aan wax kale qabanin ee la isbariidiyey ee sawirka la wada galay, anigu sabab dembi looga dhigo garan maayo.
Garyaqaanku isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu intaasi ku daray in xisbiyada mucaaridka ay xaq u leeyihiin in ay xukuumadda dhaliila usoo
Axsaabta mucaaridka inay ka hadlaan iyo ashkhaasta madaxa bannaan inay ka hadlaanna waa sax. Axsaabta mucaaridka inay ka hadlaan waaba shaqadooda, oo waxay shaqo ku leeyihiin ama ay tahay inay toosiyaan xukuumadda, inay ilaaliyaan, inay dabagalaan, inay dhaliisheeda eegtaan. Sax bay ku yihiin, waa shaqadooda. Criticize garayn maayo ama dhaleecayn maayo, waayo dowladdu iyadaa u baahan ba in la toosiyo oo la qabto oo la daba socdo oo laga daba qayliyo. Haddii kale dee xukuumaddeenu ama xukuumaddu dee waxba loo sameeyey nidaamkan ah saddexda dhardhaar ee la yidhaha check and balance, inay is ilaaliyaan. Haddii cid ilaalisa la waayo, dee xukuumaddu dabarkay goosanaysa.
Garyaqaanku waxa uu sidoo kale dhaliilo culus u soo jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Doonaya inaan hal kelmad ka idhaahdo nin xalayto shalayta aan ka arkayay halkan warbaahinta oo ka tirsan golaha wakiilada oo la yidhaaho kule magaciisii saxaa waxaan ka saxstaa erey baa malaa'igu yardhayo Gaani baa la yidhahdaa. Ninkaasi wuxuu uhi madaxweynaha waa in la hor keenaa, waa in golahu u yeedhaa, waa inuu wax weydiiyaa, waa in weliba lagu sameeyaa maamuska qaadis ama xilka xayuubin. Xilka xayuubinta iyo yeedhista madaxweynuhu waxay ka mid tahay shaqada golaha wakiilada, laakiin waa markee ma markuu cid salaamo soo markuu sharciga uu waxa sharcigu qabo ee uu ku mutaysanayo maamuska qaadista markuu galaaba. Madaxweynuhu inuu cid salaamo iyo inuu cid isla taago labadaba u darbaya, waa shaqadiisa aynu ku ogna. Haddii ay dembi tahay Soomaaliya madaxdeeda wada hadal nagama dhexeeya, maxaad ula kulmaysaa? Adeer, dabarkii idinkaa furay, maxaa u furaysin wakiiladu? Haddaad doonaysaan la kulmin, dee duba saara dabarkii xidha. Haddii kale wasiiradu la kulmayaa dembi maaha, Farmaajo la kulmayaa dembi maaha, baarlamankoodu la kulmayaa dembi maaha. Dabarka waa laga furay, waxu diidayaa ma jiro, dembiba ma jiro ku qabanayaa dee idinkaa furay. Laakiin idinka hawsha idin taallaba waxay tahay, war dabarkii aad shalay furteena aa maanta dadka ku canaanaysa wuu idin yaalla, waa hawsha qabyada ee qabsada. Haddaad doonaysaan qabsataan, waxa idin yaalla oo halkan idin yaalla 25, 15 sannadood baa nimankiina ugu yara aa fadhideen golaha wakiilada. Qaarna waxaabay waqtigii Cigaal bay fadhiistay, xubno idin ka mid. Maalin kasta oo doorasha soo dhawaato ama waqtigeeda yimaado, waxaa keentaan arrin la yidhaahdo saami qaybsi, oo ah technique ama farsamo, arrin farsamo oo aad u adeegsataan muddo kordhintiina, oo ah huba haysataan oo ku dagaal gashaan maalinta. Waayo, marka aanay jirin muddo kordhintu, kama hadashaan saami qaybsigan aa carqaladda ka dhigteen oo ku carqaladaysaan doorashooyinka. Adeer, waxaan idin leenahay, ka daaya carqaladan aa ku haysaan doorashada.
Mubaarig Nirig, Sahan TV, Berbera.